Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda duulista hawada ee Somaliland inay ku fashilantay wax ka qabashada hawadii Soomaaliya oo ay dhowaan Qaramada Midoobay ku wareejinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Iyadoo ay dowladda Soomaaliya 4tii bishan Juun ay ku dhawaaqday, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, in si rasmi ah hawada Soomaaliya ay ugu wareejin doonto Qaramada Midoobay si kama dambaysa 3da bisha Oktoobar ee soo socota ee isla sanadkan, ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabadka arrintaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Doodiina dhammaystiraan. Laakiin degma wallaahi horta arrimaha duulistii hawada muddaa laga hadlayey oon dhegaysanaynay, waxyaabaha dadka loo sheegaya wax macquulaba maaha. Runtii way ku feelgarowday dowladda Somaliland ayada iyo wadahadalkay Soomaaliya kula jirto ay ka mid tahay duulista hawadu. Waxaasoo dhan wax wax ka jiraan maaha, wax natiijo Somaliland uga soo socdana maaha, wax ummadda Somaliland horumar gaadhsiinayana maaha. Waa riwaayadaad moodayso in ummadda loo dhigayo. Wax alla wax horumaro ay ka sameeyeen ma jiro haba yaraadee. Waxaananu qabnaa runtii in layska joojiyo, maadaama aan wadahadal kastoo la galaa aanu wax xagga Soomaaliya ka soconaya aanu jirin. Waxaanu soo jeedinaynaa in Somaliland ay ka baxdo wadahadalkaas. Sideedabana way iskaga baabaaday wadahadalkii, wax natiijo u leeyana ma jiro.
Sidoo kale waxa ay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ka hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha gudaha, oo iyaga laftooda dhaliilo uga soo jeediyeen xukuumadda talada haysa ee ka timid xisbiga Kulmiye.
Waxaan jecel lahay inaan halkan kaga hadalno xaaladda dalku maraayo haddaan noo xisbiga Waddani. Number one, waxaan aad iyo aada uga xunnahay runtii in arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda labaduba ay maanta dalka ay marayaan xaalad aad iyo aad u xun, oo xuduudihii dalkaynu jaarkana ay wada xidhan yihiin. Degmooyinkii ay habeenkii la iska magacaabi jiray dadkii isku wada haysto oo aan xuduud iyo xadeyn midna aan loo samaynin, waxeera iyo wax ummaddu ku kala dhaqanto midna aan la samaynin. Waayo waxaa la arki jiray degmo marka la magacaabo xeerkeedii iyo nidaamkeedii iyo sharcigeega dee raaci jiray. Hadda waxay u muuqataa uun ku ololayn hadday tahay tan dowladdan iminka jirta, degmooyin ba imika iyaguba magacaabeen. Degmooyinka ilaa imika xuduud ma laha. Xaq bay u leeyihin inay magacaabaan, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay xuduuddoodii iyo xuquuqdoodiina dhammaystiraan. Laakiin degmo aanay xuquuqdeedii iyo maxaanku idhahay iyo sharcigeegii midna aanay dhammaystirayn, waxay la tahay inay tahay uun ummaddu geesa madaxa isla gasho, sida ka taagan Balligubadle iyo Hargeysa iyo Salaxley oo kale, for example. Xeerkii caasimadda oo isagana dhinac la yska dhigay oo ilaa 10 sannadood imika golaha wakiilada yaalla.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.